Faafay. Ninkiina waa la qabtay, xabsiyaa la geliyey. Kadibna muuqaalada shanta muuqaal waa laga delete gareeyey, caddeynna waa laga duubay. Arrinkaasna waxaa sameeyey Yusra ku salaamaya. Arrinkaasna waxaa sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qaybta CID da. Halkaanaan ugu mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay falkaas iyo dowladda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la qabto dhalinyarta sida khaldan ee dhalinyarta kale ee ay mataqaanaa u isticmaalaan baraha bulshada, mataqaanaa xarakaatooyinka ugu sameynayaan ama u dabagelayaan ama mataqaanaa u baadargareynayaan. Marka aadaan ugu faraxsanaa maanta howshaas in la fuliyo. Wiilkana khaniis maahan, cod dumar baa lagu sugaasan jiray. Aniga maanta haddaa isoo wacdo oo aad idhahda "Jabra, waan ku jeclahay," cod naag leedahay oo deefira naag aan ku maleeyo, of course macmacaanka iisoo sawiraan ku dhahaya.
Hayaha iska dhiga cod gabdheed ha lagu shukaansadee. Inanku ma iswaray mise dee wax maxaa laga qabtay inanka? Ma fara adag baa dee?
Alcabaas ku saaray miiska saqda dhexe, habeen walba uu saaraya saqda dhexe alcabaaska miiska.
Waa ummad iswada duubta, ummad iswada duubtaan.
Wallahi. Uma wallahi naag hadday ii tahdo, hadday naag laba jeer ii tahdo, dhulkan yaalla ani waa iska ilaaliyaa. Wax keli aan ku fiicnaa dabeecaddeeda waan garanaya aniga.
Marada iska xidhan.
Isoo wac. Hello.
Hello xabiibi.
Haye, ma soo diraa?
Maxaa xiran tahay? Soo jeedaa.
Naus.
Ummad iswada duubtay baan la sheekaystaa anigu. Ummad iswada sawirtay beri hore.
Intaas
Iswada sawirtay. Marka inanka la sawirtay kuu joogaa markaa isagu?
Wallahi alcadiim, intaas haddii lii dhaho dhulkan yaalla aniga hadalba ma ka keenayo. Intaas haddii lii dhaho aniga "Xabiibi, maxaa xiran tahaya?" "Xabiibi, waxaa xiranaha mushakal." Yusra ku salaamaya abaayo, soo dhawow. Maxaa xiran tahay haddii lii dhaho aniga dhulkan yaalla abaayo. Marka that's why ana xariir hadda almost I'm 27 age-kayga, laakiin xariir ma lihi.
Xariir ma lihid, of course. Telefoon baad iskaga hadlaysaa habeenkii.
Yeah, waa cabsada abaayo. Hadda ka hor aniga mataqaanaa arrimo noocan camal lagu sameeyey. So alxamdulilah, intaan baqi karo oo nolosheeda aan baqi karo, waqooyi baa ku salaama, intaan baqi karo aan cabsan karo waa cabsadaa.
Maxaad ku nooshay markaa?
Alxamdulilah abaayo.
Ilan reerna ma lihide, reerna ma lihide. Maxaad ku nooshay? Maxaad ku sugtaa markaa nolosha? Maxaad kusii sugtaa?
Maxaa cabaa malmal. Don't worry. Farax. Yaway.
That was my husband, ninkayga wey.
Oh, it's amazing. Oh, Mubarak. Muslim ya?
Malmar baan cabaabay bilge.
Muslim ya? He's a Muslim?
Adigu waa human being. Weligaa mid baqasho? Waa human being.
No, I know human being waaye, laakiin bidiiniyan aniga maadaama Islaan nahay, bidiiniyan it's not accepted in gabar raggaas guur.
He's a human being. Maxaa accepted? Ma human being to human being.
Aniga raggu guursan karaa gabar Christian eh is good. Kadib mataa 3 bilood ee diinta qabtaa, kadib wuu soo islaamin karaa, haddii kadib wuu iskaga tegi karaa.
Ha, may he's absolutely human being.
I am a robot.
You're not a robot. He's a human.
I am a white devil robot.
Anyway, farxaddaadaan kugu tixgelinaya aniga mar walbo. Adiga iyo xaaska waaye, waa nolol qurux badan Allah ku siiyo. I wish.
Waan haysanaa caruur. Maad arag inantayda?
How many kids?
Laba gabdhood baan haysanaa. So cute.
Oh, that's amazing.
Ah, laba gabdhood baan haysanaa. So cute wey.
Masha
Ah, abtigayna waa tahay, la soco. Aniga ree abtigay waa ilaaliyaa mogta.
Oh, majarta ma ku dhalay?
May ogaadeen. I thought inaad
No, the same shit. We are Darod Ismail.
Ah.
Thank you so much.
Idinkoo iswataan arkay. I love you isku qoray.
Aniga special ogaadeen kama kaftamo. Waxaa waaye hadday mar ogaadeen ku dhaleen, ana abtiyaa ku ahay.
Yeah. Absolutely.
Absolutely. Ii war, maxaa haysa? Xagga ku nooshahay?
Sweden.
You live in Sweden?
Ah, Sweden baan ku noolaa.
Stockholm, Stockholm mise?
Eh, halkee?
Stockholm ma ku nooshahay mise waxaa ku nooshahay?
Stockholm may baadiyan degana.
Okay, magacaad?
Örebro baa la dhahaa. Waxaan deganahay meel ka yara saa uga yara fog Örebro. Bixitaanka magaalada ka bixeedan degana.
Baadiyaha raqiis raqiiska u aadee.
Baadiyaha raqiis ma aha, laakiin dhankaygaa kasoo jeeda, faamiligiisa kasoo jeedaan.
Oh, that's great.
Marka Hooyadii iyo aabihii iyo faamiliga dhan baan haysanaa.
Masha Allah. Okay, su'aal ma ku weydiin karaa normal haddaa caadi u aragto?
Absolutely.
Okay, waana kaa raaligelinaya. Qof waxaa ku weydiinaya, wiil Soomaali hore ma soo guursatay?
Rashka inoo yimiday suganeen. Rashka inoo yimiday.
Waxaa waaye waa iska caytamaan, waxaa waaye rashka camal hajibigiisa wata marra
Adigu waa inay soo follow garaysaa, kas aan anigu follow baa ku ahay.
Oh.
Waan ku heli lahaa markaa.
Waa ka raaligelinaya, sorry, inaa gabar caamal qurux badan oo weliba gabar Soomaaliyeed inaa follow garin waayo. Waa igu
Waa iskugu jirnay akaunkayga horaan malaynaya, ku cusub wey kan.
Oh, kan hore iskugu jira maybe. Okay, waxaa ku weydiinayaa, nin Soomaali hore usoo guursatay samaha?
Yep.
Okay, hadda meesha raba taaganahay. So haddana waxaan qabtaa wiil caddaan ah.
Ah.
So akeebaa wanaagsan labadooda?
Horta nin waa nin, at the end of the day. Nimanku, dadka Soomaalida waxay moodaan raggu inay kala duduwan yihiin baad moodaaneen. Nin waa nin, waa wax nature dee mogtay. Dumarkuna waa dumar mogtay, ma aha wax cirka ka soo dhacay, maaha oo alien ah. Laakiin sida loo kala koriyey ku kala duwan yihiin, soo ma? Qofku markuu dhasho baby yahay, haddaad ilmo caddaana qaado oo aad Soomaaliya dhex keento, dabeecaddu say noqonaysaa? Soomaali weeye.
May, taas ma ku weydiinin. Xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, dabeecad fiican, wax gabdhaha u roon Soomaaliga mise?
Wallaahi labadaba anigu waxaan odhan karaa labadaba waa isku mid, waa absolutely waa isku mid. Nin waa nin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, kaa Soomaaliga waan yaryaray markaan isguursanay, ma fahanti? Caruur baanu ahayn.
Okay, laakiin way kala adag yihiin, soo maha?
Waxaan doonaya iyo wuxuu doonaya muu garanaynin, calashaan wuxuu isagu rabana maa garanayn, anna waxaan raba maan garanayn. Inaan jeclaana isguursanay maan garanaynin. Mas-uuliyadda guurka la socotay waxaa midna maanaan garanaynin.
Sina bal mahay iska dhaaf.
Cadaanka laakiin markaan guursanayay mas-uuliyadeydaan ka wada hadlanaa, mas-uuliyaddiisaan ka wada hadlanaa, sura xadgudub u iman dee dad qorshaynayaynu nahay nolosha. Marka qorshaha la isku dhaaf ya.
Hadda seediga ma ku Jecel yahay seediga ma ku ixtiraamaa?
Maxaa tiri?
Seediga ma ku ixtiraamaa, ma ku jecel yahay?
Absolutely, absolutely. Maanaan wada joognay maa.
Oo al asma camal aan garanaya gabdhaha aadka al asma gaashin yaanyor amarayse.
Ah.
Alla asma.
Haystaa.
Alla asma dee waa ka baqaaday baashaa ma jecli dee, wallahi alcadiim aniga baashaa ma jecli, meeshaan waa ka cabsadeen adeer. Oh my asma, maxaa ma cabsanaysid?
May, waa jecela, waa faamiliga wey, waa reerka kamid yihiin.
Tan intaan korsan lahaa ani doonfaar i qaniinina, wallahi doonfaar i qaniinina ii dhanto, doonfaar i qaniinina. Tan anytime ku qaniin karta, laakiin doonfaarka ma ku qaniin karo.
Ay yar baan keensanay, ay yar baan keensanay, inantaydu haysataa jira xataa, so it's xayawaanku waa nice.
Caanka no fira caanka haddaa qof taqaana Maraykanka, caanka wuxuu raadinaya a e b, wuxuu rabaa a inuu gato, rabaa kii uu soo gataa ka dhintay.
Anagu eyga waxaan ka gadanaa, eyga waxaan ka iibsanaa, waxaa jira application baa jira lasoo dejisto oo eyda lagu iibsado. Halkaasaad ku iibsanaysaa. Midba ka dhashay oo kale uu ka qaalisan yahay ka weyn oo kale.
Okay, ka dhashay saqiirka ee hadda la dhalo futada laga soo bixi meeqa waaye?
Kaas ilaa imika waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Ma eyga waaweyn baad rabtaa adigu? Imika Siberianka la dhaho, huskyga la dhaho, Siberianka la dhaho, ee wolfka u eg, mad aragt, yeyga ka u eg oo kale waaweyn.
Ha.
Kuwaasoo kale waxay noqon karaysaa like ilaa $10,000.
Ya.
Yeah. Laakiin waxaad ku heli kartaa 20,000 ah.
Ey, ma ani $10,000 intaan dhiiba anigaa sii noolaana oo naf iyo ruux igu jire. Ey, ma $10,000 ka dhiiba? Allahuma najina min ashaytaan rajiim, ilaa shartan iyo shaytaan kale.
Insurancekiisa doonaysaa, caafimaadkiisa, dhakhtarkiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, daawadiisa.
Ugu raqiisan meeqa waa kan ugu raqiisan?
Kuwa waaweyn unbaa raqiisa dee. Kuwa waaweyn kii qofka kale jecel yihiin mogta, qofkii hore hadduu ka dhintay ama wax ku noqday, kuwa waaweyn baa raqiisa. Kuwa babieska kolley waa qaali mar walba. Bisada unbaa raqiisa. Bisada waa imisa? Waa ilaa $600 bisadu. Kala duwanta iyaduna noocyada yihiin.
Kaalay. Ka waran haddaan ganacsi bilowna, ka waran eeyaha Soomaaliya ee qaali soo maahan?
Haye, waa qaaliya, laakiin lama soo dhoofin kara dee, xanuunay qabaan.
Okay, sug, waa soo baaraynaa, waa soo baaraynaa system dowladda warqada nooga soo dhamay sida waa dadka mataqaanaa daycareada haysto oo kale. Waxaan sameynaynaa xarun ey noo fur. Anaa iga taqaanaa maalin walba 150,000 oo ey ah meelaan ka keenayo.
Meelaan ka keenaa iyo meel kale anaa iga taqaana. Adiga wax ma kaa gelin. Adiga xafiis ma la furi kartaa? Dowladda ma ka soo dhamayn kartaa?
May, lama soo dhoofin karo because barafkan kuma noolaan karaan, way dhimanayaan. Waa Qays Qaysar.
Ha, Qays Qaysar aadaa u salaamaya. Qays Qaysar soo qabo.
Så gumman, nu är det dags att hoppa i sängen.
Assalaamu calaykum.
Waray, wacalaykum salaam. Qays, soo dhawow saaxiib.
Dadkaygu ma caadi ba mise wuxuu yahay?
Walaa soo qabsashadaada way xuntaa, laakiin hadda waa caadi.
Ah, hadda daatadaa shintay. Markii hore internetka gurigan isticmaalay.
Codkaagu waa fiican yahay, Qaysow.
Adiga mataqaana Qays, UK ma jirtaa?
Asma, may, waxaan joogaa USA.
Saaxiib, waa dadka USA jooga aad u salaamaya laba mar laba mar.
Haddii qofku idhaahdo USA baan joogaa, halkaasaa ku xanuuntaa la yidhi, maxaa ka jira?
Wallahi laba jeer aan salaama, ixtiraam leh halkan ka gaaray.
Okay, wadda aad ku imanaysa ma kuu sheegaa? Wadda aad ku tagi karta Maraykanka ma kuu sheegaa?
Anaa adaa tegi lahayd Sweden ku nool ay
Adigu ma USA baad joogtaa?
Anigu waa tegi karaa USA, laakiin ma rabo inaan tago. Family baa ku korsadaa.
Miyaad joogtaa iminka?
Anigu?
Iminka xaggaad joogtaa? Ah.
Anigu Sweden baan deganahay.
Adoo Sweden degan, sidee baad waddo qofku USA ku tegi kara u sheegi kartaa?
Wuxuu ku tegi karaa oon ku sheegi karaan kuu sheegaya haddaba. Baasaboorkiisa uu haysto ardaynimuu xaraysan karaa, dee student ku tegi karaa. Student visa ma jira miya? Kenyatta dad haysato, Kenyaad joogtaa ka timid ma?
Adigii baan joogin, Asma.
Laakiin de anigu waa tegi karaa.
De annaguba waan tegi karnaa.
De
Waa mustaqbalkayga, waxna waa mustaqbalka, waa soo socda.
ma noolaan kara Laakiin de muddo badan ma doonay inaan ku nool ma noolaan.
Qays, Maraykan ma jeceshahay adiga?
Adu laakiin Afrikaad rabtaa inaad ka timaado, arday baad rabtaa inaad noqoto.
Sheekeer baa idinka dabagenaya. Beri baa waxaan helay green cardka militariga ee Maraykanka.
Yaa hela adiga?
Anaa helay 2023-kii bay ahayd.
Haye.
Qof kasta oo iga soo horbaxa waxaan ku odhan jiray fiisihii Maraykankaa helay, waa sii socdaa. Miyay Maraykanka idinkuu joogtaa? Miyaad alaab u dhiibaysaa? Muqmad iyo subag iyo waxaa waa kaasii qaadi karaa, waa caadi, keejigayguu bannaan yahay. Qof kasta oo iga soo horbaxa waa u sheegi jiray.
Waa sax. Niyo Qaysow, qadkaada waa zero Saaxiib.
Qays. Qays, qadkiibaa Yurubka ah. Qadkaasi qad Maraykan maaha.
Qadkaa kaa niikinayo.
Qadkaasi qad Maraykan maaha iyo aamin madaxweynaha. Qadka Maraykanku saas u cararaa, uu duulaa.
Ninkan UK ma joogo manana, ninkan UK oo ninkan UK been ka sheegaya. Wallahi qad ma joogo ninkan UK ma joogo because of UK qadkeeda saama noqon kara sooma hadda walaalay.
Dee anigu UK qadkeedu waxaan ku ogaa khad fiican baan ku ogaa.
Asmoy.
Amuu joogaa South Africa.
Dee in adeer dadka waa laisku dhuumanaya, dee in adeer dadka kala garanaya. Dee hadda ninkan UK ma jooga, dee waa kaarka UK wax.
Hadda ka warrama.
Ma jirto wakaa khadkaas iminka khadkaa ka war madaxweynahu.
Hadal.
Hadda ka warrama, eeg, hadda waa hagaajiyey.
Ee hadda codkaada uu kala dambeeyaa bis afkaaga markuu hadalka ka soo dhamaanaya kadib hadalkaa soo bilaabanayo, codkaada kala dambeeyo hadda hadal.
Laakiin si fiican baa idiin maqlaya, maxaa iga khaldan talo maanta?
Now is good, now is good, my brother.
Haye Qayso, ku soco inaada ku soco.
Marka markii aan safaaradda Kenya tegey, reject baa laysoo siiyey.
Haye.
Laba mid baan u malaynayaa in rejectiga laygu siiyey. Ta koowaad oo ah waxa weeyaan in aan dadkoo dhan u sheegay oo ay dadku jeclaysteen inaan Afrika la joogo, iyo waxa weeyaan ta labaad oo ah warqada iyo waxbaa iga dhidhinaa, waxbaa iga halaysnaa, laakiin ta horaan u badinayaa, waayo markii aan sheegay Maraykanka haddaa u socoto taladaan siinaya dhalinyarada waxa weeyaan cidna ha u sheegi.
No, waxaa leedahay hadda isha biniaadanka waa xaasid.
Wallaahi isha biniaadanka ma hay dhegeyso loo.
Ani saasaa u malaynaya, waayo markaan fiisaha aan qaadanayay qof kasta waa u sheegay, waxaa ku uri Maraykanka u socdaa, haddaa alaaba u baahantii waa idinka sii qaadayaa. Asxaabtaydii xataa waa la sii ballamay, waxaan ku uri waa idiin soo raadinayaa cid Maraykanka idin keenta. Waxa weeye niyo aan isku soo ducayno, insha Allah khayr badan.
Mid ka mid a asxaabtaydu derbigu ka boodayba oo wixiisii ka hor tagba oo uu sii tegayba, iminka isagaa jooga Maraykanka.
Sax.
Hadda waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin Maraykanka.
Guriga derbiga laga boodaa lacagna kuguma yareynay. Maxaa derbiga ugu boodi weysay?
Waa bilaa sharci sidaasi, waa illegal saas.
YouTube dhihi jiray hi you anoo qasna no beriga ilkaha biraha kugu xirnaayeen ajaacadda aqalin jibin jirta ma xasuustaa Bangladesh?
Anigu weligayba waxaan ahaa nin sharciga la nool. Waxaan rabay in haddaa waddan tegayana si sharciya ku tago, laakiin si bilaa sharciya haddaa ku tago waxaan islahaa bilaa safar baa noqonaysaa. Waxa weye 10 sano Maraykanka 10 sano dhex fadhiyaysa.
Wallahi alcadiim, wallahi.
Social mediana waad ku jirtaayo de kolley dad iska xaasidiinna way jiraanoo sidii maaragtay inankii aan asxaabta ahayn ku dhacday oo kale waa lagu soo tarxiilaya, de waa laga dabageynaya dadkii moogti.
Aniga asxaabtayda ugu horreysaba kuwaas ay dhiibaya.
Kuwaasa kusoo sheegi lahaa.
Xayraamina jira oo 700 aanay soo gelin bishii, 700 baa lagu qaataa baa la yidhi, 700-daa bay igu qaadan lahay.
$700 baa qofkaad soo sheegta baad ku qaadanaysaa. Magaalo dhan baad sheegaysaa maanta dhan, adigu haba shaqo teginba, hebelle waa joogaa, hebelle waa joogaa, calaa qof $700 waa shaqadii madaxweynaha. Jabra.
Niyo qaaraa magaca qoraayo.
Shaqadaadii.
Qays Qaysar inaa magacaas weydiiyo ma rabo. Please and please, commenti iga baxa, asaga u taga u qora, kadib asagaa ka jawaabo.
Waa maxaa weydiinaya?
Haddaa i weydiiso, anna su-aal baa ku weydiinaya, waa caadi. Soo qora Jabro ciddaa rabtaan inaan weydiiyo oo dhan.
Firi, firi, listen, firi, anoo ku xishmanayo way soo qoreen, waxaa dhama weydiin karaan dhaha. Aniga waxay igu barteen wax kastoo lii qoray inaan sheego.
Aniguna waa isku ilaalinaya, aniguna waa isku ilaalinaya. Iisoo qora magacyada uu ka dhacayo oo dhan, waa weydiinaya insha Allah.
Respect each other, saaxib. Marka ash xishmaana marka bas caasha la guys hadaartaan soo qora. Aniga ma soo qaada waxaas ay gelin. Oo ninka
Sweden waa imi, Stockholm baa imi beri.
Waan arkay adigoo meesha boqor madaxtooyada iyo waxaasoo kale malaha soo duubay, laakiin anu baadiyaan deganahay dee faras baan ku saari lahaa, Qayso.
Wallahi fardaha waxaa la yidhi ninkii laba faras fuula futadaa dilaacdaa la yidhi. Marka anigu fardaha aad uma jecliba.
May, waa experience qurux badan inaad fardaha fuusho ood meel baadiya aad joogto oo like it's beautiful.
Nacallah kula mahmaax maanta bayac quusi hada ya.
Horta dhegeysaag, ani Yurub inaa baadiyaheeda tago uma imaanin. Waxa weeye haddaa baadiye rabo, baadiyihii wadankii ayaa kasoo dhargay, waa kusoo koray. Waxa weeye iminka inaa intaa Yurub imaada haddana baadiyaheeda sii tago uma malaynaya inay flexing tahay. At least Yurub baa imi waa
Wallahi nolosha baadiyaha waa the best. Nolosha baadiyaha eeg, bisadahaygaan haystaa, eydaaska haysanaysaa, fardahaagaad haysanaysaa, waad baxaysaa, waad lugeynaysaa, hiking baad samaynaysaa, biyaad kusoo dabaalanaysaa, kalluun baad haysataa, webi baad haysataa, dhir baa meel walba ka baxaysa. Samarkayga waan bixiyaa, beer dhan baan saa u bixiyaa. Like it's beautiful, waa nolol deganoo qurux badan. Laakiin waan fahmi karaa qof idinku dhalinyar baa tihiin, idinka waxa idin wanaagsan inaad magaalo joogtaan, because aniguba haddaanan ilma haysanay family magaalaan joogi lahaa.
Anigu magaalaba magaaladay ka weyn tahay baan jecelay wallahi.
New York baad jeclaan lahayd inaad
Magaalo magaaladay ka weyn ay kasii London.
Aniga magaalooyinka aan ku jeclahay ani Yurub, aniga magaalada aan ugu jeclahay Yurub waa Norway.
London waa magaalo
I like it. Meesha keli wallahi dreamkayga tahay inaan tago Norway insha Allah one day.
Oslo ah horta caasimadeeda.
Ha, Oslo ha.
Ha, laakiin Norway dadkeedu way xidhan yihiin. Jabro, markaad ku farfaraxdaad ku qosqosashaa bay ku xidhaan.
Ma anoo xirxiran, ani caadi ahaan mediahan ka hadlaa mooye, caadi ahaan laakiin qof hadal badan mihi.
Norwegianku dadka lama hadhadlaan iyo Swedishkuba.
Ama saasaan jeclahay, waxaan jeclahay cool inuu qofna ila hadlin.
Anigu wadanka keliya Yurub aanan ka helin waa Germany. Germany dadku way wada cadhaysan yihiin.
Inaad yaro waa shiide Jarmalada inaad hadda 1300 $2000 oo lagu shaqeynayo oo $1800 canshuur tahay waa wareer dee. Dadka stress
Istaahil baaba ka sheekaysa, waxay tiri gaaladan oo Jarmal jooga ma fiican kuwaanay tiri, kuwa Talyaani camal maaha. Istaahil baa dhegeysay, way xanaaqsan yihiin kuwa Jarmalka joogay tiri, kuwii Talyaaniga camal maaha ay tiri. Iyadu way fahatay inay afka taagayeen, kolley waxbay ka xanaaqsan yihiin.
Ha wallahi.